Wax badan sheekadan markaad dhegaysatid horta riyo riyo inay tahaad u malayn doontaa, laakiin waa qasi igu dhacday oo aan aad ula yaabay oon aad ugu dhibaatooday oon xabsi u galay wax badan oo wareer badan i gelisay ilaa iyo haddana aan weli iga dhammaan. Aan kuu bilaabo marka hore. Ninkaas Habar Eji cunugaas uurkiisa anoo leh oo iga tagay tahriibuu aaday.
Haye.
Muddo ka badan kadib cunugii waa umulay. Waxaan ku dhalay meeshaan oo la yidhaahdo kuliyadda Jaalasiyaad, shacab caadi ah deganaa.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Cunuga meeshaasaan ku dhalay. Waa baxay, waxaan aaday Hiiraanaan tegay anigoo oo markaas raadinayo nolol maalmeedkayga si aan u maareeyo ilmihii. Qaar Guriceel ay ii joogeen oo waxaa haysa sodohday, waxay ii haysay wiil la yidhahdo Cabdishakuur oo haddaba joogo, caawaba gurigaan ugu soo tago wuu joogaa. Gabar la yidhahdo Fardowso hooyadayaan ugu tegay. Wiil iga dhintay waa jiraa. Ninkaas Habar Eji waxaan u dhalay afar canug. Cunugaan iga maqan oo ninka Ciise Maxamuud iga qaadanayo. Haddaba Ciise Maxamuudka wiilka oo iga qaatay wuxuu ku qaatay anigu waxaan sheegi kara ma ahan. Igama uusan dhalin, ima shukaansanin, waxba nagama dhexayn. Calaayi xaal cunugii oo iga qaatay waxaa u fududeeyay nin la yidhaahda Kabtan Haad. Waxaan lahay maqaayadan, waxaan ku lahay buundaliiqliiqata horteeda, haddii aad taqaanid, qol ku yaallo waagii hore Cabdulaahi Yuusuf.
Waa Beledweyne waaye, Beledweyne hadda ila mare, Beledweyne aadna.
Beledweyne haa, waa baxay, Beledweynaan aadayaan ku dhaha.
Haa, haye.
Qolka buunda liiqliiqata ku yaallo bari markii loo gudbo oo laga soo gudbo qoraxsinka buundada, markaad ka gudubta liiqliiqata soo kuma yaallo qol keligiis meel ku yaallo, dhabarka dambena beer ay ugu taalo, haddii aad taqaanid. Qolkaasaa waxaan ka furtay maqaayad. Qolkaas maqaayadii aan ka furtay waa kala gooyey qolkii, qaybna waxaan ka dhigtay joodari, qaybna waa ku shaqaysanaya maqaayada ii ahayd. Anigii cunugeyga meeshaa wada joognay. Ninkan aniga cunuga iga qaadanaayo oo kulikoos la yidhaahdo, talaagadaha aargoosatada mataqaanaayo oo qaboojiyayaalka ah.
Haa.
Laanqarka ariga markii la qalqalo oo gudaha markii laga bixiyo la karfaniyo la qaboojiyo, talaagadaasaa meesha u taalay ninkan Ciise Maxamuud.
Baar Xasan Dhiif xagee ka jirtaa marka?
Yah.
Xasan Dhiif, Xasan Dhiif meeshiisa xagee ka jirtaa baarkiis, maqaayadda Xasan Dhiif?
Macnaha aqoon uma lihi, ma aqaano. Garaashna intuu kasoo jeeday buundada markii laga dego Caligaroob oo markaas ayada ay wiilal askara joogaan, askar macnaha oo Kontarool camala na way iga soo horjeedeen.
Kontarool camal ah.
Anna qolkaasaa degnaa.
Baar Xasan Dhiif waa la dhaafaa meesha tilmaamaysa, saasaa loo dhaafaa.
Buundada waaye, buunda liiq liiqata waayaba.
Liiqliiqata markaa ka degtid guriga koowaad waaye meesha.
Haa, haye.
Soconaysaa marka waxaan u malaynaa hore inuu yahayba oo gadaal oo jiro.
Haa, marka waa dibaa loo soo laabana, waa fahmay, soco.
Si fiican. Marka meeshaasaan aniga deganaay. Ninkan sida marka hore aan ku bartayna waxay ahayd ninkan Cilmi iyo asaga qaxwo iyo rootiya meesha iga cuni jireen subaxdii, ninka Majeerteen.
Ninka Ciise Maxamed.
Haa, iyo ninka Xawaad oo meesha talaagada ee taallo waxaa waaye Ceel Jaalle, Ceel Jaalle taala talaagada, Ceel Jaalahaas oo ninkaana maamula uu ka yahay.
Waa sanadkii, sanadkaas?
Calaa sanadka wuxuu ahaay 2008-dii cunugan
2008 miyaa nin Majeerteena ka ahay maamulaha Beledweyne?
Maya, Xawaadlo waay ninka maamulaha ka eh. Ninkaana talaagada u taala kulukooska.
Oo ninka Ciise Maxamed oo kulikoos la dhahaa.
Haa, kulukoosaa aan u aqaana, haa, oo la yidhaha markaas kulukooskaan u aqaana, kulukooskaas u yahay aniga. Kulkoos iyo ninka la yidhaha Cilmi Kabtan Haas subaxii way ii imaan jireen, qaxwo iyo waxay iga cuni jireen rooti abuukayga oo kulayl ahoo laga soo dejiyey oo qoraxsin laga keeno, aan gaari gacan ka qabsan jiray, rootigaasay iga cuni jireen. Sida caadigaana waa iga tegi jireen markay qaxwadooda cabaan, rootigooda cunaan, iguma daahi jirin, wax badan ma sii joogi jirin. Qolka saas markuu u jeedo meesha kuraasta loo dhigaayo qorax waaye, wax badan lama sii fadhin karo. Nimankan maalintii ay cunuga aniga iga qaadanayeen, maalintaas gaari layla calaawiyay wateen, way imaadeen, rootigiiyay cuneen, sida caadiga ahayd iga tegi jireen. Igama aysan tegin ilaa 4 saac laga gaaro maalintii way fadhiyeen. Waa ku soo laabtay, war idinka maxaa idinku dhaca, qoraxdaan maa ka tagtaan, war maa ka tagtaan meesha, sheekaan wadanaa ukaadi siday ii dhahayeen. Ugu dambeyn ninkii Majeerteen kursiga oo iska tuuray. Kursiga markuu iska tuuray wax ma tagaayo iska dhiga, laakiin matag markaas kama imaanaynin. Biyaan soo qaaday oo jeeg ku jiro, jeeg aan biyo ugu keeno, waxaan dhahay war biyahan hoos sii ninkaan, maxaa ku dhacay?
Waaba naxayba ani markaas ayadaa. Kii marka ninka la yidhaha Cilmi ah intuu 100,000 jeebkiisa kasoo bixiyo, wuxuu yidhi: "Abaayo, suuqan Gaaljecelkaa caano ugu soo qabo." Warkayga si fiican u dhegeysayaa. Suuqan Gaaljecelka caano ugu soo qabo dhaa. Aniga wax 20 daqiiqa ka yar aan horta ku imid. 20kii daqiiqa intaas sii maqnaay, wiilkaygii gaari uu ku dhex jiray oo gaarigan carruurta la dhex geliyo oo markii adi aad dhex gashanaysa ilmaha yararkaa la geliyo oo ay ku baabaashaalaan, iyo bac dharkiisa oo ku diyaarsan yahay. Aniga dharkii habeenkii aan ka shaqayn jiray, cunugaba markay u imaadaan dhaashana dhaashana dhihi jireen, way qaqaban jireen. Dad macruufo ah aan ahayn oo macnihi kama shakinayn. Aniga caano soo qabo markuu dhaha, waa orday, 20 daqiiqe maqnaa, cunugii male, ninkii male, waxba meeshii ma yaalaan. Waa baxay, waxaan ka raadinoyaa, waxaan is dhahay arrin emergency ah, ninkiiya saa'id oo u xanuunsaday. Caanihiya anoo wado aan istaalka weyn oo Beledweyne kow tegay, ma joogo istaalka, waa ka waayay.
Yaa haysta Xalana? Ma haysta Xalane, Doctor Xalane?
Doctor Xalane.
Ma haysta?
Gaabi reer Cabdi.
Ya.
Ma isbitaalka markaas Beledweyne yaa haysta Xalana?
Daahir, isbitaalba lama aadina, canugaa laga
Ma aqaan aniga.
Ee waa oga, laakiin isbitaalka iyada aaday Beledweyne si sheegayso.
Isbitaalka weyn oo saldhigga dhinaciisa ku yaalaan tegay aniga.
Waa aqaanaa.
Marka aniga aad uma kala aqaano in istaalka inuu Xalano yahay, in wax la yidhahdo ma aqaan, iyo wixiiba farmashi oo dhan xataa waa tegay. Adi waa wareegay wax badan kadib waa arki waaye, waa baxay, Ceel Jaalaa u lugeeyey, Ceel Jaalaa lug ku tegay anoo caanihii weli wado. War waxaan dhahay, "Ninyahow, nimankaas xaggee jiraan? Ninkii miyaa saa'id u xanuunsaday? Ninkan kulukoosaa naag cunug usoo tuurtay oo ogaadeen cunugay u dhashay, cunugiibay usoo tuurtay." Ninka la yidhaha Cilmina ninkaasoo gaari ku qaaday. Labadaas nin Garowayba jiraanba. Hadda warka ma ku dhacay?
Ah.
Labadaas nin Labadaas nin Garoowe ayay aadeen.
Meeshaa kala qabso.
Waa cunugaygii waxa la leeyahay naag ogaadeen ha usoo tuurtay ninkan.
Waaya.
Waddada aad bay jaam u ahayd markaas, waxaa joogay
Halkaas igu celi, maxay tiri adi? Halkaas igu celi, maxay tiri? Telefoon ay soo galeen.
Yaa.
Halkaas igu celi, maxay tiri? Waa baxay isbitaalkaas, waa ka soo weyse.
Isbitaalkaan tegay, isbitaalkaan tegay, isbitaalkii waa ka waayay. Meel kastoo markaasi farmashi weyn xataa waa raadiyay. Adi calaaxi xaal ninkii meelaha dabiibka waa ka waayay. Ceel Jaalaan aaday iyo xeradii. Xeradii ay taallay talaagada ninka u taallay, ninkan Xawaadlana oo maamulaha ka ahaayaan tegay oo la yidhaha Cilmi Kabtan Haada la yidhaha ninka magaciisa asigana oo Xawaadle.
Waa la yaqaanaa.
Ninkaas cunugiisa wuxuu yidhi cunug yaa loo soo tuuray, cunuga naagta naag ogaadeen ha u dhashay cunuga usoo tuurtay. Marka cunugii ooba u qaaday ninka la yidhaha Cilmi iyo waxay israacay ninka la iyo cunugii yariiska ahaay iyo Cilmi way israaceen iyo Kulukos. Kulukos Garow cunugu u qaatay, maxaa la yidhahdaa, Cilmina waa waday. Ani waa soo baxay janta kundisha, haddana luku tagay, gaari candhamayla oo dibi wadaa raacay. Meel kastoo wadaa oo sii marayno waxaa la leeyahay ma aragteen markii la yidhahdo dadka jidka jooga isbaarooyinka taaka taakay ahaayeen markaas. Ciidamo badanaa iska jooga, dhalinyarada dhan isbaaro adig laamiga dhan taaka taako ahay. Waxaasoo dhan waxaa u fududeeyey ninkaas majarteen, ninka la yidhaha Kabtan Haada u fududeeyey. Ha noqoto Garoowa markaan ka gelayni Kontaroolkiisa okay way ka gudbeenaa la dhaha.
Kontaroolka.
Haddana markii laga baxaayo Qardho xaggeed loo socdana waxaa la yidhi ma aan arkin dadkaas, gaari yarba ma soo marin meeshaan. Bartiyaa ugu soo haray, magaaladan gadaal ugu soo lugeeyay, waa soo baxay, saa usoo socday, usoo socday. Waxaan ku raadinayay marka aniga ninkan Kulukos magaciisa kama gudbin karo, ina ayihiisa ma aqaan, qabiiloo yahay ma aqaan. Ahlan wasahlan, walaaltinimadaasaa naga dhexaysa, soomaalinimada uu ii imaana, koobka qaxwada uu iga cabaayay, macaamiil aan ahayn, waxa aan ka shaqaystaan ka helaayay. Kabacdi waxaan dhahay talaagadiyaan ku raadi magaceeda. Waxaan dhahay talaagad ninkii iska lahay, talaagad oo taalla Beledweyne ninkii iska lahay yaa yaqaano, yaa yaqaana? Saa usoo dhahay horta qof ii sheegta waa, laakiin markaan magaalada gudaha usoo galo, suuqa dhexdiisa, isla guriga cunugayga la geeyana wuxuu ku dhex yaalaa suuqaas. Waa suuq oo yaroo bacadlo lahoo, meel alaab taalo, joodaryaal lagu gado, maqaayado ku yaaliin, banaankaas horena looga gado qaad lagu gado laamiga dhinaciisa. Gabar maqaayad joogtaan u imaaday. Waxaan dhahay, "Walaalay macaanay, horta baahiya ay hayso, waxaan cuna isii." Waxaan ka gatay bariis. Lacagtii shalay ninka 100,000 oo ii dhiiban, ani 10,000 aan kusoo gada caanihii, 7,000na bariisaan ku cunay. Waxaan hayaa lacagtaas 7,000 iga qaadatay gabadhi. Markaan bariiska cunay, markaan bariiska cunay oo biyihii cabay, aan waxaan dhahay anoon xataa cuni karin, wixii saasay iisoo riixayaan markaan cun is irahdaba oo dhuuntaba igama degaan. Waxaan walaalay macaani, xaaladaana igu dhacday, nin talaagadiisa ay Beledweyne ku maqan tahay yaa oo meelahaan jooga ma taqaanaa? Gabadhaas aan u imaana, Ilaaha horta ii keenay gabadhaas.
Maamadaada 6 sano iyo 7 sanaa lasoo xiraya, way kaaga sheekeyn doontaa, Daahiro, xarigga.
Warka wuu soo socdaa, sheekadan way dheer tahay, laakiin riyay kula noqon doontaa. Riyo maahan warkan, si fiican ii dhegeyso. Waxaan yeelay, waxaan dhaha, abaay, sidaasaa igu dhacday, ninkaas noocaasa ma taqaanin? Ninkii marka gabadh alaab dhaqayso dhinaceeda, ani gabadhi badarka guraysa agteedaa fadhiyey. Gabadhi kale intay fiirisay waxay tiri, naayaa, ninka la yidhaha Cabduqaadir Siciid talaagadiisi meeshay jirta soo Beledweyne ma ahayn? Say tiri, haa, Beledweynay jirtay. Cabduqaadir Siciid talaagadiisa Beledweynaa jirta. Gabankii yaraayay dhahday ah oo ilka dahabka ahaayoo kulikoos la oran jiray, ilmihii labada ahaa agoonta ahaayoo korsaday Maxamed ba waa kii hadda inta ka quraacday, ilmihii ilmo Cabdulla Siciidee dhahday ah, adeerkood weeye, waa ninkii korsaday. Kulikoosaan bahashaas hanti dhooro looga dhigay oo Beledweyne asaaba la jiro. Kulikooskaas waa ninka aniga cunugayga soo qaatay oo diin muslim iyo diin gaala miduu kusoo qaatay aniga aanan aqoonin. Ninkaan u fududeeye sababtuu doono oo sheegi doono haddii uu nool yahay. Waa ka gudubnay. Ani cunugii gurigii waxaa la dhaha, maxaa isku tihiin? Ay dhaha warkii ugu socday. Waxay tiri, ninkaas maxaad ka rabtaa oo isku tihiin oo sabab talaagada u raadinaya maxay tahay? Waxaa la dhahayaa, ninkaas waa walaalkay oo anigu ina Cabdulla Siciidaan ahay, ninka aad sheegaysa Cabdiqaadirkuna waa adeerkay. Ninkaas talaagadaas waxaan ugu soo raadinayaa Kismaayaan ka imaado, hooyadeeya Hawiyaa, ninkan waa walaalkay. Ninkii waa walaalkay. Markaan dhaa jafay ila dhahda, guriyaanba dheereen oo meeshii suuqaba ka baxsaneen oo bartaan taaganaya, wax yar aasasna u soconaya, gurigiyaa la furay mise cunugaygii oo tuunjo ku fadhiyo, guri yaroo saan u yar, jikadii oo inta kasoo jeedo, qol inta kasoo jeedo oo ay musqu shiratan tahay dhexdoodii, wax yariisa oo wadaa. Cunugiiyaa xambaartay, garbasaaraan watay, garbasaarkii intaa qaataa cunugii dhabarka ku xirtay.